Mas-uuliyiinta gobolka Hawd iyo hay-adda gargaarka Sacuudiga ayaa maanta si wada jira u soo gabagabeeyey qaybinta raashinkii loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd, kuwaasi oo saddexdii maalmood oo u dambeeyey loo qaybinayey deeqdan bulshada ku dhaqan guud ahaanba deegaanada ku teesan xarunta gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo deeqdaasi ka hadlay ayaa dalka Sacuudiga uga mahadnaqay deeqdan raashinka ah ee la soo gaadhsiiyey, waxayna dhammaantood sheegeen in dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen in deeqdaasi sidii loogu talagalay loo gaadhsiiyey.
Boqorka Sacuudiga ee mamlakadda Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo naa'ibkiisa ama weliyulcahdigiisa, wasiirka daakhiliga oo xamladdan raashinkan keentay mas-uulka guud u ah, iyo xamladda iyo ra'iisulxamla alladii maciya alxiin wa ra'iis alxamla alladii maciya alxiin wa cumaal alxamla, nashkur lahum jamiican. Waxaanaan leenahay musaacadaadkii aadna soo gaarsiisaan waa helay, waa idinka mahad celinaynaa, khayr Allah idin siiyo.
Celinayaa caawimadan ay noo keeneen Sacuudiya. Waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay u yimaadeen dad baahan oo roob la'aanin hayso, inta la'aanin hayso. Gobolka waxay ku qaybiyeen 4000 oo kiish ayay noo keeneen, 3960 kiish bay noo keeneen. Waanu gaadhsiinay dadkii, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee deeqdan dalka soo gaadhsiisay, Sacad Maxamed, ayaa isna sidoo kale ka hadlay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen deegaanada ku teesan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
ننفذ تعليمات مولاي خادم الحرمين الشريفين سمو الأمين، وكذلك في إيصال المساعدات أيضا نشكر المحافظ وزملائه العامل على تقديم المساعدة هذه الحملة وتسليم هذا.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Hawd waxa uu soo kormeeray guud ahaanba goobaha lagu qaybinaya deeqdan raashinka ah, kuwaasi oo sidii loogu talagalay loo gaadhsiiyey dadkaasi abaaruhu halakeeyeen. Maxamed Shiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.